Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco adduun dhan kuu soo koobayso, aakhara dhanna kuu soo koobayso, naartana Ilaahay kaaga badbaadinayo. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ugu ducaysan jiray. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalintii afraad ahayd 10-ka maalmood oogu fadliga badan adduunka. Maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalamna aad ugu ducaysan jiray. Ducadan ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Ducadan waxaa inoo wariyay Imaam Albukhaari raximahullah. Wuxuu ka wariyay Anas radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi Anas, rasuulka sala Allahu alayh wasalam ducadan aad iyo aad ayuu u badin jiray: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahaygii i abuurayow, Ilaahaygii i khalqayow, magacaagaan kuu weydiisanaa, Rabbi waxaa i siisaa adduun wanaag oo dhan, aakharana waxaa i siisaa wanaag oo ah janno. Xisaabta ii fududay, jannadana i geli. Naarta jahannamo oo aadka u kululne Ilaahayow iga ilaali, Ilaahayow iga xifdi, Ilaahayow iga dhow. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan aadka u qiimaha badan oo aadka u gaaban oo saddexda kelima ka kooban mar walba ku ducayso ee xifdi, walaalaha kalena usii gudbay, ha bakhiilin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.